Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sirdoonka Israa'iil oo soo warinaya in Xamaas ay usoo gudbisay wadahadaladii qeybtooda wixii markaa ku dhinnaa ayaga iyo go-aankooda. Go-aankaasi maxaa ku jira? Maxay Xamaas dabcan sheegaysaa? Waan u tegi doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale Saraaya Alqudus sabab ay u sheegtay maxaabiista aan hayno wax badan oo kamid ah waxay isku dayeen aan ku qabanay ayagoo raba inay isdilaan. Maxaa keenay arrintaasi? Waxaan kaloo ka hadli doonaa labada video ee la hadal hayo maanta. Midna Xamaasaa soo saartay, midna waa ra-iisul wasaaraha Holland oo baaskiil maanta markuu xilka ka degay ku socdo oo ku baxay. Arrintaasi dabcan Soomaali ha noqoto, Carab ha noqoto, guud ahaan caalamka inta news aan arkay way hadal hayaan videogan aad iyo aad. Waan isdul taagaynaa, maxaa yeelay in badan ayaan ka aqaanaa waddankaasi iyo wixii lamidka ah. Dayib, ugu dambeyn ama xoogaa yar oo kooban, nacam, ninkii Bin Khafiir ahaa oo maxkamad Israa'iil ku taala adiga kusoo eedeynaysa in uu yahay nin xag jir ah. Kow, ilaan horay wuxuu ugu sharciyeysnaa inuu yahay adiga nin maalan aada xag jir u ahoo argagixiso aho gudahoodaa looga yaqaana ugu hadaya. Maxaa yeelay wuxuu taageeraa bal oo ka qayb qaatay qalalaase Israa'iil ka dhaca hadda ka hor, sababtaasana loogu daray waagaasi. Siday ahaataba, almuhim xooggiisa iyo markaasi maadaama kooxdan xagjirinta ay aada u awood badan yihiin, sababtaasoo dowladda kusoo galay. Maxkamadda hadda waxay leedahay, saad arkaysaan qoralku uu dheeryahay, naceebka keliya ma ahan, wuxuu ka qayb qaadanayaa in dowladda Israa'iil dhammaanteeda ay noqoto kuwa xagjiriin ah, taasoo aan u fiicneen dowladda Israa'iil iyo dadka Israa'iil iyo ku noolaashaha mustaqbalka ee waddankan ama areadan, say sheegayaan. Almuhim arrintaasi ayaa socota, wixii kale kasoo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Videoga ra-iisul wasaaraha Holland iyo kan kaleba oo Xamaas ay soo saartay hanoo dambeeyaan. Hal mar waxaan ku xijinaynaa Musaad. Hadaladan waa degdeg intoodaba. Waxay leedahay waxaa ina soo gaaray oo loo soo gudbiyey, dhexdhexaadiyaashana usoo gudbiyeen, waa Qatar iyo Masare inta badan ama Maraykankuna ku dar sidaas oo kale, Xamaas go-aankeeda. Marka Netanyahu ayay ayagana u gudbiyeen. Netanyahu marka wuxuu sameynayaa ama xafiiskiisa uu sheegayaa, waan kasoo tashanaynaa wixii aan ka dhihi lahayn. Ko, maxaa go-aankaasi Xamaas ay usoo gudbisay ayaga maxaa ku jira? Waxaa ku jira hadaladan: shuruud cusub oo aanan hore loo ogeyn ayaa kolley hadda ka muuqata, oo ah ka baxa Philadelphia haddaad doonaysaan wada hadallada inay noo soo laabtaan. Maxaa yeele Philadelphia areadaasi, Macbar Rafax, waa meesha keliya ah gargaarka reer Falastiin oga soo geli jiray. Waa meesha keliya hadda ogow, meesha keliya dhaawacooda uu ka bixi jiray, meesha yani ishii keliya ee jirtay ee Gaza lahayd. Israa'iil halkaasay qabatay, way degtay. Ciidamadii Masaarida meesha joogana wayba ka ceersataba, oo waxaa la sheegaya, lasoo warinaya akhbaaraadka kala duwan, ciidamada Masaarida dhismayaashii hore ee xuduudda ma ahan, dhismayaal kale oo difaaca labaad la dhaho ayay aadeen. Marka kii koowaad way ka baxeen, maxaa yeelay waa tii xabado isweedaarsadeen ciidamo Masar lagu dilay. Almuhim dowladda Masar sidaa samaysay. Bismi illahi raxmaan, argagaxa, bakdinta kolley Ilaahay yasiro. Waxaan u gudbaynaa Saraaya Alquds. Maxaa ay u tiri maxaabiis badan oo aan hayno ayaa isku dayey oo aan ku qabanay ayagoo raba inay isdaldalaan? Waxaa dabcan keenay ayaa dabcan hadda tafaasiishan soo baxaysa ay leedahay Saraaya Alquds caddaynayse, waagii ay Israa'iil soo weerartay, ay qabsatay, la baxday maxaabiis Xamaas ay ka haysatay, waxaa la arkay arrin la yaab leh aan la filaynba. Maxay tahay? Maxaabiista waxayba ku nool yihiinba guryo caadi ah oo shacab. Kow, askari la joogana ma lahanba, familey la joogaan. Askarta iyo adiga dadka waardiyey korkaasay ka waardiyeen, guryo nacam kasoo horjeeda ama meel kale yani ayay joogaan, laakiin dadkan ay la degan yihiin waa dad shacab oo kale ah. Almuhim Xamaas u shaqeeya laakiin ama Xamaas ka mid ah, laakiin ma ahan adiga ciidamo meel ay ku haystaan, no, ma ahayn, guryo caadi ah ayay deganaayeen. Bal gabadha waxaa laga soo furtay guri famil dumar keliya ay ku nool yihiin ayaa laga soo furtay gabadhii lasoo furanaya ee Noa, maxay ahayd kada, wax saas oo kale ah. Siday ahaataba, xaaladaasi waxa ay ahayd marka inay ku noolaayeen nolol fiican, raaxo ah, gurigay ku socsocon karaan. Bararka qaarkiisa waxay sheegeen banaanka ayaan aadayna anagoo dharka Falastiiniinta lanoo gelinayo oo ayadana xijaab inta loo xiro, raggana Falastiiniinta adigsa u labisayn oo kale laga dhigo oo iyo wixii lamidka ah. Arrintii meeshay ka baxda marka bannaan wadid ma jirto. Kow, raaxadii iyo meeshay ka baxday in guri shacab ah ay ku noolaadaanoo iyo wixii lamidka ah meeshay ka baxday. Maxaa marka halleysmada Israa'iil halaysay ayaa xorriyaddooda ayagana meeshay ka baxday. Sidaa darteeda waxa ay dhashay in meelo waardiyayaal joogaan, ciidamo ay joogaan ama tunel dhex haddaad doonto in la geeyey. Taasaa keenaysa marka waa maxay? Inay wareereen Ilaa hortiiba arrintan lama soo warin jirin. Marka intaa weeyaan.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaan u gudbaynaa videoga Xamaas, gaar ahaan Shujaaciya, wixii ka dhacay iyo ciidamada Israa'iil oo loo beegsanayo oo dhaqdhaqaaqooda weliba lala socda leh loo beegsanayo kuu dambaysay, yacni kuwaas halkaasay soo galeen, halkaasay marayaan. Almuhim, video waa kana, hal mar ila fiirsada. Ninkaasi dabcan almuhim qorshaha meelaha ay dhufaysyada ka galaayaan iyo kada iyo wixii lamidka ah, guri ku yaala Shujaaciya ba la dhex joogaa. Dhaqdhaqaaqooda u fiirsa marka sida loola socdo. Halkan waa arkaysaan dabaabadaha jooga, dhinaca kale sidaasoo kale dabaabadaha jooga, ciidamada lugeynaya, kuwa guryaha ku dhex jira. Almuhim, qaybta ugu dambaysa videogan waxaa lagu arkaya dabcan ayagoo toos ah u baabi'inaya ama ugu dhufanaya. Haddeertaan howlgalkay wadaanoo markaa gurigan ka gudub, halkaa ka gudub, yani meelihii ay doonayaan, khaasatan guri oo ciidamada Israa'iil ay ku jiraan ayay hareereynayaan. Hadda gurigaasi dabaabadaha agtiisa yaala waa kaasa ninkaas waad arkaysaan, askarigaasi. Almuhim, intaasi ayaa nagu filan, maxaa yeelay ninkaa waa lagu tagi doonaa, waa ay dilayaan, guriga dhanay qarxinayaan iska dheh. Nacam, waa kuwaas oo is diyaariyeen. Ayib, videogaasi halkaas naga tagaynaa. Inta kale Aljazeera aad u aadaysaan biidn Illahi tacaala, maadaama ay nagu qabsanayaan halkan. Okay, kaa markaan ka gudbo, waxaa la isu barbardhigayaa labadan sawir. Hal mar dhinacan aan u jeediyo kaadiya. Baaskiilkan halkaa yaala waxaa wata ra-iisul wasaaraha Holland, baaskiilkiisa weeyaan. Asagana waa kana, 14 sano ay waddankaasi xukumayay, wuu ka degay. Halkanna waxaad arkaysaan waa madax ka mid ah madaxda Carabta iyo sida dabcan ay xataa isugu aaminin shacabkooda inay soo dhex galaan. Okay, videogan hal mar marka aan aadno, ila daawada iyo sababta loo hadal haayo. Ra-iisul wasaarihii uu xilka ku wareejiyey ayuu aga tagayaa 14 sano oo xafiiska waddankaasi uu fadhiyey uu maamulayay. Baaskiilkiisa uu qaatay, wuxuu ilaawayaa salaanta ninka kale. Sorry, le usoo laabanayaa. Okay, baaskiilkiisa uu qaatay, gadaal laga xiraa dhac baaskiilka. Alaabtaas waan soo lahaan jiray, waan soo wadi jiray, waan xusuustaa si fiican. Journalistayaasha soo agmarayaa caadi xaruntiisa ama gurigiisa marka ayuu aadayaa. Dag macnaha bye bye oo kale weeyaan, ama nabadgeliyo, dag ama dooy iyo wixii lamidka ah. Ayib, arrintan waay sabab loo hadal hayaa, wax kale ma aha. Ogaada, caalamkan, khaasatan reer galbeedka marka lagu leeyahay, dowladaha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Systemka haba yaraatee waxba kama bedeli karaan. In yar oo saameyn oo markaasi nolosha dadka oo dhan saameynaysana keligooda ma samayn karaan. Waa dad baarlamaan, maxkamado, kala dambeyn noocaa kala samaystay. Yacni waxaa la dhahaa awood adiga balance ah. Marka kanna ma xadgudbi karo. Qofkan ra-iisul wasaaraha haddii uu meesha ka baxo, xataa waddanka uma dhutinaayo. Madaxweynaha hadduu meesha ka baxo, waddanka uma dhutinaayo. Xafiisyada hoose ee mathalan dowladaha ama deegaanada dheh ayaa howl walba qabta. Qofkan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha siyaasadda guud ahaan waddanka iyo weliba siyaasadda khaarijiga ah ayay dejiyaan, iyo nacam gudaha naftirkooda. Laakiin waxa weeyaan ma ahan dad dabcan dhici kara, waxay doonaan sameyn kara. Hadday sameeyaan way dhacdaaye, waa lala xisaabtamaya. Marka kala dambeynta iyo inuu baaskiil wato iyo inuu dadkiisa dhex mara iyo in iyo wixii la midka ah, waxa keenaya wax kale ma ahan, waxa keenaya nidaamka guud ahaanay degsan. Carabta arrintan markay soo qaadanayaan waxay u barbardhigayaan Sisi iyo Imaaraadka iyo almuhim yani kan Marocco iyo almuhim kuwaasay u barbardhigayaan, ay leeyihiin bal fiiri annagana. Macnaha wax kale ma ahane, ummadaha halkan jooga ama ku nool, khaasatan reer galbeedka, waxaa la dhihi karaa 100% tabtii diinta Islaamka ay u dejisay qofka madaxa ah inuu u dhaqmo ama sida ay ahayd inuu ahaado ay u dhaqmaan. Annagii Islaamka ahayn, muslimiinta ahayn, waddamadeenana way ka tageen, 100% way ka tageen. Waa dictatoriyiin, waa anaaniyiin, wax walba waa ayaga. Cid ay u aabayeelaan ma lahan, kay doonaan ay dilaan cid u qabsanaysa ma lahan, kay doonaan dhacaan cid ay u qabsanaysa ma lahan. Bal iska dhaafe maxkamadda iyo wax walba ayagaa ka sareeya, cid haba yaraatee xisaabin kartana ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ay hadda dhintaan qiyaamaha lagu xisaabinaya, laakiin haba yaraatee wax adduunkan, tusaale ahaan xataa dowladihii Kuwan reer galbeedka intay barteen ayaa waxay dabcan ugu haystaan rakaato. Maxaa shacabkiisa ma dhexgali karo, ogyihiin. Marka qaarkiis shacabkaa lagu kicinaya. Marka mudaharaadyada qaar sirdoonadaa sameeya, sirdoonada caalamka ayaa waxay sameeyaan, wadamada Africa ha noqoto, wadamada Caraba ha noqoto, ayagaa sheegaya, aniga ma aha hadalkayga. Waxaa la sameeyaa waa maxay? Si madaxweynahaasi ama dowladdaasi qalqal loo geliyo ama ay u ogolaato waxyaalaha laga rabo, xoogaa mudaharaada lagu kicinaya. Bal hadda isweydii, tusaale ahaan Kenya daraad madaxweynaheeda wuxuu tagay Maraykanka, si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey, kaale arag, waaba la yaababa soo dhaweynta. Marka uu soo laabtay isbuuc maba jooginba, shacabkiyaa kacay. Maxay u kaceen? Ma canshuurta keliya mise wax kalea ku duugan? Almuhim, halkaas uma sii dhaafayo. Marka siday ahaataba, madaxda halkan marka aad arkayso baaskiil wadashadan iyo gaari tabcaan iska wataan, iyo hadda ninka ra-iisul wasaare waddankan Ingiriiska ka ahaan jiray, Boris Johnson, muxuu wataa? Soo u nool yahay? Qof caadi ah. Kii kale ka horreeya aawe? Caadi. Kii kale ka horreeya aawe? Caadi. Marka almuhim, nolosha dadka halkan ku nool, qaabka ay u nool yihiin, khaasatan madaxdooda, madaxda Afrikaanta ama Carabta ama Muslimiinta guud ahaan, cashara ugu jira. Waaba hadday dabcan dulinimada iyo rafaadka iyo dhibaatada ay doonayaan inay ka baxaan ayaga iyo shacabkoodaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Bal maxay idinla tahay? Dabcan ra-iisul wasaare intaas sano ra-iisul wasaare ahaa, 14 sano, baaskili iska wata, normal, dadkaas caadiga lamidka ah, say kula tahay? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaada, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.